Kani oo ah weriye ayaa wuxuu dil ugu hanjabay ambabase uu digniin dil ahaan ah u diray isla Farxiya Fiska ninka guursaday, dilkaasi oo loo dilayo isla beesha uu ninkaasi ka soo jeedo isla darteed. Haddaba ma mudan yahay shaksi shaksi kala guursaday in loo dilo beel ahaan ambabase haybsooc ahaan? Sidoo kale fanaanada Fartuun Brimo ood wada taqaanaan ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ayna nin dhalinyaraa oo aad uga yaro, xataa wiilkeeda ka yar mooyaane, aysan guursanayninba mid leeg ambabase ka weyn.
Yirahdaa mid iga yar, mid ila eg iyo mid iga weynba waan guursaday. Marka horta guurku waa iska calaf, laakiin hadda waxaan ballan ku qaaday, maadaama iga badbadiyeen oo yidhahdaan mar walba wiil yar bay guursataa, wiilasha yararkaa dhaylada bay saa sida ay dhahaan maarata. Horta haddaan calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aad iga yaro, weliba wiilkeyga ka sii yar inuu guursado. Seen ku dhahay?
Fartuunay waa soo dhigatay wiilkayga ka yar ah.
Haa, xataa.
Haddaba Farxiya Fiska waa lasoo dhaafay, Fartuun Brimo ayaa iyaduna on the way ah. Ilaahay hay kaa moojiyo, Fartuun Brimo. Dhanka kale, raggii Soomaaliyeed ee waaweynaa ayaabaa khaatiyaan binafsi ka taagan dumarkay qabeen. Bahashan TikTok la idhaahdaa khaatiyaan ayay ka dhigtay faamiliyadii. Bal odaygani isaga aad moodo xajar meel la taagay oo sida garaanta loogu dul ciyaaraya.
Raaliyanin helay ragga lama sinee, raaliyanin helay ragga lama sinee, raaliyanin helay ragga lama sinee.
Ninkaasi Xaliimooyinkow magtiisi waan idinka rabnaa, Ilaahay iga ogyahay. Waxaa weeyaa ninkaasoo keliya maa, ragyo far badan ayaa midiyaha sidaasi lagu qasbaya. Sidoo kale gabadhani waa gabadh carruur haysataa. Waxa ay ku indhacadday inay isku horqaawiso live uu ninkana leeyahay ha isku kay horqaawin. Bal isagana aan isla yar daawano.
Waa ku dusina bo. Goormay kugu dambeysay?
Dhowr bil ma arkin.
Wallaahi.
Kan eriga arkin oo eri Ma arkin eri xaafadeen jooganta kiisa arkay.
Waa ka xumahay. Sorry. Erig ma aragta?
Ah, eri xaafadeen jooga.
Keegaa ku tusinaya bo, keegaa ku tusinaya. Maadaama aadan weligaa alaha aada arkin oo haddana wiil Soomaali aad tahay oo waayahan oo dhanbo aadan weli aa ku noqonin mar kale inaa aragtid, maanta anigaa ku tusinaayo oo ma arkino.
May, noo hay, noo hay, quraxay, noo hay, dhaaf.
Wallaahi.
Wallahi aa soo bixin.
Iska dhaafa.
Ah.
Okay, luuqa kugu tusinaya.
Maya, quraxay.
Luuqa xataa ma rabtid?
Maya. Quraxay, dhaaf, Noo hay, noo hay.
Luuqa kugu tusiyo. Yo.
Quraxay.
Waa adduunyaha beed hoostoo ninkii ka cararayo gabadh qaawan uu leeyahy iga daa, iga daa, iga daa walaalay, ay naagtina soo indha adag tahay. Waa iska adduunya. Haddaba marka lagu leeyahay ummaddu kartida waa u kala dhalataa. Gabadhan yar iyadana bal hadalkeeda ila dhegayso iyo duruufta haysatay haddana ay u dhabar adeegayso.
Aabbaa weligii maan aragani, hooyadiin baa iga sheekaysay shaqada baalishka. Hooyadii baan ka bartay, hooyadii baa baalishayn jirtay. Markaan bartay shaqada baalishka, markaasaan ku yidhi hooyadii iska daanigaa noo soo shaqaynaya, waxaa la noo soo qoro. Aniga magacayga Kraan Jamaal baa la yidhaahdaa. Baalishkan ka shaqeeyaa, sanad baan ka shaqaynaynay. Maalintii walaalkay baa noo shaqeeya, anna gurigaan ka shaqeeya, galabtii anigaa shaqeeya. 15,000 wixii alla ii qoro dadku noo haysiiyaan bilaash. Hooya carruurtii bay ilaalisaa, cashadii bay noo sii karisaa, noo sii diyaarisaa. Hooyaan anigaa ku yidhi iska daanigaa noo soo shaqaynaya, aad waa daashee.
Run ahaantii dareenkayga ayuu hadalkeedu bedelay. Waa gabadh da'deedu aada u yar tahay, hadday ugu badan tahay waa 8 jir amba 9 jir. Waxa ay tidhi hooyaday inay guriga ka shaqayso ayaan ka doorbiday inay annaga noo soo shaqayso, oon anigu inaan baalasla noqdon amba kabacaseeye inaan noqdaba ka doorbidoon xaafadeeda u shaqeeyo. Gabadhaa yar meel ku qorta, waxay noqon doontaa gabadh meel ka soo baxda mustaqbalka dambe, kartideedana ayaana gaadhsiinaysaa, sababtoo ah iyadoo intaa leeg ay sidaa u fikiraysaa, beri ka maalin amba 10 sano kabacdi siday u fikri doontaa ayaad is leedahay. Dabcan waxaan gabadhaa yar u rajaynayaa nolol nolosha ka qurux badan iyo hamigeeda inuu Ilaahay u rumeeyo, oo ah in ay noqoto dhakhtar mustaqbalka dambe, sida iyadu afkeeda ka sheegtay. Allaha kuu rumeeyo una macan boqoraday hamigaaga. Dumarka intaa laaleeg ee noocaa u dhaqmaaya iyo taayar kartidooda halkay kala taagan tahay Ayaabay haddaba ay ka turjumaysaa kartidu. Karti haddaad maqasho, ruuxu wuxuu iska keenkeena maaha, waa wuxuu u dhasho. Sida gabadhaa yar, gabdhaha waaweyn iyagoo dhalay caruuro gabadhaa laaleeg amba ka waaweyn ayay saa u dhaqmaayaan. Markaad 40 jir ku noqoto saaqid ambaba se 40 jir aad ku dabaqdo, waa iska noocaasoo kale.
Tani waa sheekada Ikraan Jamaal. Waa gabadh yaroo 8 jira. Waxay ku shaqaysaa kabacaseeye ama baalash, hadba sida aad u taqaano. Waxaan kula kulannay meel waddaa. Saacaddu waxay ku sii siqaysaa 8dii habeenimo, waa goor dambe, laakiinse iyadu waxay halkan u fadhidaa inay shaqayso, isla markaasi ay gurigoodii wax u geyso. Ikraan markii aanu sheekaysanay waxay ii sheegtay shaqadan ay haysay inay ku dabarto nolosha qoyskeeda ee maalinlaha ah oo ka kooban lix qof. Iyada ayaa iiga warantay shaqadan ay qabato iyo xilliga ay bilowday. Ikraan waxay ii sheegtay shaqadan inay ka dhexeshay hooyadeed oo markaasi ku shaqayn jirtay shaqada baalashka ama kabacaseeyaha.
Aniga magacayga Ikraan Jamaal baa la yidhaahdaa. Baalishkan ka shaqeeya, sanad baan ka shaqaynaynay. Maalintii walaalkay baa noo shaqeeya, anna gurigaan ka shaqeeya. Galabtii anigaa shaqeeya. 15,000 wixii Alla ii qoro dadku noo haysiiyaan bilaash. Hooya carruurtii bay ilaalisaa, cashadii bay noo sii karisaa, noo sii diyaarisaa. Hooyo anigaa ku yidhi iska daa, anigaa noo soo shaqaynaya, aad waa daashay. Haye bay igu tiri. Iminka aniga galabta anigoon baa shaqeeya, galinka horena walaalkeen baa noo shaqo taga. Aabbaay aniga wuu xidhayaa. Aabbaay weligii maan aragani, hooyadiin baa iga sheekaysay. Qadadii hooyadii baa iga karisa, weelkii anigaa meedha, gurigii anigaa hagaajiya, carruurtaa meermeedhaa qadadaana. Shan caruuraan nahay, anigaa weyn. Waxaa nahay saddex hablo iyo laba inamood. Iminka labaa guriga joogta, saddexna halkanaan joognaa. Waxay cunayaan anigaa soo shaqeeya. Maalintii wixii Ilaahay noo qoran baan helaa, waxbana ma waayo. Carruurtaadii maadaawankan weeyahay, waxaan go'aansaday inaan u shaqeeyo, waana rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaan rajeeyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxbarasho weligii maan dhigan, lacagaan ku dhigtaba maba haysano. Qofka waxbarashay geeyana abaal weyn baan u hayaa, waanan u ducaynayaa. Qur-aanka Kariimka inaan dhammeeyo, hadhow markaa weynaado waxaan noqonayaa digtoorad.
Insha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Aniga magacayga Ikraan Jamaal baa la yidhaahdaa. Baalishkan ka shaqeeya, sanad baan ka shaqaynaynay. Maalintii walaalkay baa noo shaqeeya, anna gurigaan ka shaqeeya. Galabtii anigaa shaqeeya. 15,000 wixii Alla ii qoro dadku noo haysiiyaan bilaash. Hooya carruurtii bay ilaalisaa, cashadii bay noo sii karisaa, noo sii diyaarisaa. Hooyo anigaa ku yidhi iska daa, anigaa noo soo shaqaynaya, aad waa daashay. Haye bay igu tiri. Iminka aniga galabta anigoon baa shaqeeya, galinka horena walaalkeen baa noo shaqo taga. Aabbaay aniga wuu xidhayaa. Aabbaay weligii maan aragani, hooyadiin baa iga sheekaysay.
Si kasta haataba saaxiib yaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay warshada muuqaalka dadku dhimatay bacdiga sidka. Salaam salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.